In la karbaashayo Real Madrid garoonkii waxaa jooga Armando Maradona, si walba walaal waa looga badinaya.
Real miyaad ilowday inay tahay boqoradii Champions League?
Waan ixtiraamay Real Madrid baan ku yidhi. Walaal, Old Traffordna haddaan ku sharxo, maanta wuxuu noqday biyo wuu qormay. Cid kasta way ka dhaxsataa maanta haddii Old Trafford naf ma laha. Iyada iska daa gooladahan la idhaa keebana, walaal, naf ma laha, wuu iska boodaya walaalo.
Caawa ciyaartaasi waa ciyaar weyn, si aada la wada sugaya, indhuhu si adag bay ugu hayaan labada kooxood. Bal kooxda Real Madrid halkee koox kaga guuleysan kartaa kooxda Napoli? Ma dhexda, ma weerarka, ma difaaca? Soo kale tole kooxda Napoli halkee ayay kaga guuleysan kartaa kooxda Real Madrid?
Manchester qaab ciyaareedkeedu kii ugu liitay Premier League maanta weeyaan. Manchester si ay kusoo gelayso, shaxay kusoo gelayso lama garanayo. Kala sare wala haddaan galay baashana, Manchester United caawa si dhibaatan soo walaalo. Waa lagu karbaashaya Old Trafford iyada. Arsenal bay gelinaa, Arsenal way badinaysaa, way raaxaysanaysaa iyadoo. Inter iyo Benfica ciyaarta soo adagtay. Inter iyo Benfica ciyaarta soo adagtay, laakiin waxaan rajaynaya Inter badinaysa. Galina jooga oo City ay lahayd, waxaa jooga Lucas Torreira oo Arsenal lahayd, Zaha jooga oo Crystal Palace lahayd, waxaa jooga Hakim Ziyech oo Chelsea lahayd, waxaa jooga Martinezkii Belgiumka hayay Napoli, waxaa jooga Mauro Icardi.
Idil ahaantiin baa daawadayaal meel kasta iyo madal kastoo daafaha duniyada nagala jaan qaadaysaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena ciyaaraha. Waxaynu ku eegeynaa kulamada xiisaha iyo xamaasadda badan ee sida weyn isha loogu hayo ee Champions League habeenimada caawa kooxuhu ciyaarayaan. Basalow, soo dhowo. Marka hore kooxuhu waxay ciyaarayaan, koox waliba ciyaarteedii labaad bay ciyaaraysaa. Bal marka hore kooxuhu caawa qaab nooceeya ayay isku arkayaan?
Xamse Daxow, caawa waxaa ciyaaraya kulankii labaad ba la ciyaaraya Champions League. Waxaa wada ciyaaraya Galatasaray iyo Manchester United. Waxaa wada ciyaaraya waxa weeye Arsenal iyo Lens. Waxaa wada ciyaaraya, hadduu Ilaahay yidhaahdo, Benfica iyo Inter Milan. Ciyaarta laakiin si aadka loo sugaya waxa weeyaan ta Napoli iyo Real Madrid. Waa ciyaarta ugu adag, inkastoo Galatasaray iyo ay Manchester ba adagtay oo Manchester United ciyaartii hore ay Bayern ay ka badisay oo aanay waxba lahayn oo ay doonayso in ay badiso, inkastoo faa'iido ay haysato Galatasaray iyo Copenhagen oo is group yihiin ay baraajeeyeen oo halkaa dhibic dhibic haystaan oo Manchester ay faa'iido u tahay oo eber dhibco ha lahaato, laakiinse labadaasoo midab badiso ayaa ka xumaan lahayd oo saddex dhibcood la leeyahay. Laakiinse caawa Old Trafford bay joogtaa Manchester, waxay doonaysaa si kasta inay caawa ay saddexdaa dhibcood qaato. Ta iyaduna ciyaarta dhowta baraajisay ee dhibicda leh waa Napoli oo Real Madrid oo saddex dhibcood leh oo xilli dambe kaga carartay Union Berlin, waa kooxda Jarmalka ka dhisan caasimadda, ayaa iyaduna doonaysaa in caawa Napoli ay badiso. Ciyaarta kalena waa Lens iyo Arsenal. Arsenal saddex dhibcood leh iyo Lens oo iyadu baraaje leh oo dhibic leh, halkaas oo ay Sevilla isbaraajeeyeen. Arsenalna faa'iido haysata, saddex dhibcood bay hore haysataa iyo koox dhibic haysatay la ciyaaraysaa. Marka walaal waa sidaas.
Waxaan soo qaadaynaa kulanka uga adag ciyaaraha caawa dhacaya ee dhex maraya kooxda Napoli iyo sidoo kale tole kooxda Real Madrid. Kulankaasi waa kulan weyn, si weyn baa indhaha lagu hayaa labada kooxood. Markaad isku eegtid dhibcaha ay kala wataan, qaab nooceeya ee ciyaartaasi caawa laga filan karaa?
Ciyaartaasi Napoli waa naadi adag, waa naadiga sanadkii hore championka, waa naadiga sanadkii hore liiga qaaday, waa naadiga kaalinta sideed sideedda gaadhay sanadkii hore, inkastoo ay dhaaftay ee Siman ay reebtay. Markaa imikana dhibic bay haystaanoo inkastoo tababaraheedii liiga u qaaday niyow la eriyey, waxa lagu eriyey garan maayo, oo niyow imika xulka Talyaaniga loo magacaabay. Markaas Napoli waa koox dhisan, qaab ciyaareedkeedu fiican yahay, kubad degdega ciyaarta, kubad la isku dhiibayo la yaacayo ciyaarta. Marka waa nooca dee Real Madridna saddex dhibcood bay haysataa faa'iido, iyo iyaduna dee waa kooxda weyn ee helo championka, inkastoo nine line ay ku dhibaatoonayaan, haddana niyow dee waa koox isku duuban. Dhexdeeda dhexaa jooga oo waxaan ku leeyahay Modric baa jooga, Kroos baa jooga, Jude Bellingham baa jooga, Tchouameni baa jooga, Kroos baa jooga, Camavinga jooga, Viniciusna wuu soo kacay. Markaas waa sidaas. Hadda waxaad leedahay Labada koox waxay leedahay dhaawacyada.
Ana ku weydiinaya. Labada kooxood ee Real Madrid iyo Napoli dhaawacyo seegaya kulanka caawa. Wararkii u dambeeyey ee aad soo egtay maxay sheegayaan? Soo kale tole labada kooxood shaxa nooceeya ayay kusoo kala geli karaan?
Niyo weli waxay ku dhibaatoonayaan gooldahood ba ka maqan Courtois, waxaa ka maqan difaacoodii Militao, laakiinse waxa maanta dhintay isaguna raacay waa David Alaba. Saddexdaasi way maqan yihiin, laakiinse waxaa soo noqday Vinicius baa isaga soo noqday oo jooga. Wax kaloo dhaawac ka ah ma jirto. Dhexdeedu way joogtaa, weerarkeediina Vinicius iyo Rodri baa laga yaabaa caawa lagu soo bilaabo. Waa sidaas, wax kaloo ka maqani ma jirto. Napolina inkastoo ay lumisay difaaceedii Jabaniiska ahaa oo tegay Bayer iyo tababaraha ay lumisay mooyaane, iyagu maxaa ahaydey dhexdeedu waa sideedii, weerarkeedu waa nooceedii. Osimhen wuu joogaa, inkastoo Osimhen iminka ay dhibaata yar haysto, ay naadigiisa yar haystaan oo barar buu ku yar furan yahay.
Caawa ciyaartaasi waa ciyaar weyn, si aada la wada sugaya, indhuhu si adag bay ugu hayaan labada kooxood. Bal kooxda Real Madrid halkee ay koox kaga guuleysan kartaa kooxda Napoli? Ma dhexda, ma weerarka, ma difaaca? Soo kale tole kooxda Napoli halkee ayay kaga guuleysan kartaa kooxda Real Madrid?
Real Madrid waxaan ka yar iloobay Carvajal baa niyow isagana laga saaray xalay tole alaamtidii, oo isagana leeyahay wuu maqan yahay. Markaas labada kooxood ka guulguulsan karaan haddii ka hadalno Real Madrid, inkastoo aan kule Militao uu maqan yahay, Godin uu maqan yahay, David Alaba uu maqan yahay, Carvajalna laga saaray, difaacoodu uu jecsan yahay. Waxaa lagaga guuleysan karaa difaaca maqan. Waxaa kale lagaga guuleysan karaa ninkii Modric. Dhibaato ayaa imika u timi. Modric waxaa laga saaray shaxdii in dib imika way Madrid u ciyaarayaa. Waxaan malqayaa nin maamulka sare ciyaartii Atletico Madrid in maamulka sare ay go'aansadeen in sida Kroos oo kale iyo Modric oo kale, maadaama ay xilligood gabagabada ay ku jiraan, in kuwa yar fursad la siiyo. Welibana Modric aan fursad badan la siin. Imika labada ciyaar u dambeeyay xitaa bedel laguma soo gelin. Halkaas ninka khabiirka iyo ehel championkaas inaan lagu soo bilaabin oo xitaa aan la keenin ayaa suuragala. Taana waa lagu guuleysan karaa dhexdooda, laakiinse Camavinga, Tchouameni, Valverde, Kroos ayaa laga yaabaa inuu soo bilaabo saddex ka mid ah. Jude Bellingham oo 10 dhigo waa shaxda, ninekana uu dhigo maxaa yeelay ka nineka imika jooga, 11kana uu dhigo Vinicius. Ma dhexdu ka dhigayaa laba oo Jude Bellingham buu ka dhigayaa 10 Moji. Adigu shaxdiisu way adigu weli ma fadhido bahalkii, laakiinse waa naadi khibrad leh, waa naadi weyn. Si kasta waxay isugu dayaan caawa inay badiyaan. Marka waxa laga guuleysan karaa waa sidaas. Waxay ku guuleysan karaan, waxaad igu tirti maxay ku guuleysan karaan? Waxay ku guuleysan karayeen nin Carvajal jooga dee, oo Jefalabo jooga, Militao jooga, Courtois jooga. Marka Napoli baan gelayaa. Napoli waxay ciyaartaa kubad furan, kubad weerar iyo weerar celisa, kubad counter attack maca baas maca si kasta. Dhexdeeduna waxa weeyaan sideedii, difaaceeda, guluudaheeda, weerarkeeduna waxa weeyaan halis. Marka adigu kubadda degdeg garoonkoodii joogaan Saibolo, inkastoo malaha laga bedelay magacii Saibolo loo bixiyey, imika Maradona loo bixiyey garoonkooda. Marka waxa weeyaan Napoli si kasta caawa farsamo kasta way ku badan kartaa.
Bal kooxda Manchester United oo iyadoo dhibtoonaysa kulamadii u dambeeyey Premier League-na laga soo guuleystay, Galatasaray bay la ciyaareysaa caawa. Ciyaartaasina waa ciyaar adag. Bal iyadana maxaad warar nooga haysaa?
Manchester United way dhibaatoonaysaa. 9 dhibcood bay leedahay liiga, toddoba ciyaarood oo ka mid ah ciyaarta afar baa laga badiyey, saddexna way badisay, xitaa may baraajeen. Way baraajuhu waa faa'iido oo dhibco baad helaysaa. Manchester waxay ku dhibaatoonaysaa dhexda, waxay ku dhibaatoonaysaa weerarka, waxay ku dhibaatoonaysaa difaaca, waxay ku dhibaatoonaysaa goolka, waxay ku dhibaatoonaysaa xagga tababaraha. Meel kastoo ka dhibaatoonaysa Manchester, isfahan la'aan dhexda, weerarka, waa saas. Marka Manchester 0-0 dhibcood bay leedahay, Galatasaray bay leedahay ciyaaraysaa.
Oo iyadoo ka go'an tahay inay badiso.
Galatasaray iyo markaan eegno kooxda Manchester United, bal shaxay kusoo gelayaan iyo dhaawacyada kulanka caawa seegaya iyada, maxaad warar nooga haysaa?
Manchester United waxaa ka dhibaatoonaysa difaaca. Waxaa maqan Luke Shaw, waxaa maqan Malacia, kii right triga ahaa Reguilon, isaga lama hubo inuu ciyaarayo ciyaarta dhowto wuu maqnaa. Waxaa maqan Martinez oo qalliin loo diray, waa difaaca Argentiniga ahaa. Waxaa maqan Bissaka. Waxaa maqan Antonio, ganaax ahaa laakiin la yeelay Moja caawa inuu ciyaarayo, in lagu soo bilaabi doono, inuu keyd kusoo fursan doono. Waxaa maqan Nacho oo tababarees haystaan. Niyow, Manchester waxaasoo dhan ba ka maqan. Manchester qaab ciyaareedkeedu kii ugu liitay Premier League maanta weeyaan. Manchester si ay kusoo gelayso, shax ay kusoo gelayso lama garanayo. Sufyan Amrabat oo ay keeneen Tripoli ciyaarta dhawto, markaasuu weliba ku dheeleeceeyay ka tababarihii, isagaa lahaa goolkan laga dhaliyey, isagaa qaladka sameeyey, isagoo tiri dhigay. Shaxdiisu caawa shax uu kusoo gelayo, ma Casemiro ciyaarsiinayaa iyo Sofyan Amrabat iyo Bruno Fernandes, ma McTominay baa soo gelaya, ma maxaa ahaydey Van de Beek baa ciyaaraya, ma Eriksen baa ciyaaraya, mooyi weerarka ma Martial baa ciyaaraya, ma Rashford baa ciyaaraya, ma Kieran Nenka baa ciyaaraya Hotland? Niyow, ninkaa shaxdiisu ma fadhido. Manchester way iska dhibaatoonaysaa. Galatasaray haddaan ku sheego, Galatasaray doorka liiga qaaday, ciyaartooyda jooga waa ciyaartooy Yurub ka wada tagtoo dhan. Angelino jooga oo City ay lahayd, waxaa jooga Lucas Torreira oo Arsenal lahayd, Zaha jooga oo Crystal Palace lahayd, waxaa jooga Hakim Ziyech oo Chelsea lahayd, waxaa jooga Martinezkii Belgiumka ahaa ee Napoli, waxaa jooga Mauro Icardi, waxaa jooga Sanchezkii Tottenham difaac ahaa. Galatasaray ciyaartooy weyn baa joogta. Galatasaray caawa si kasta way ka go'antay inay badiso. Old Trafford baa jooga dowla. Old Traffordna haddaan ku sharxo, maanta wuxuu noqday biyo wuu qurmay, cid kasta way ka dhacsataa maanta haddii Old Trafford naf ma laha. Iyada iska daa markaa taa weeyaan.
Kooxdii Arsenalna caawa ciyaar xiiso badan bay iyaduna leedahay, Lens bay la ciyaaraysaa. Bal kulankaasina isaga noo dul istaag.
Arsenal way raaxaysanaysaa iyada, shaxyada dhaawacda israacinaa. Arsenal iyada way fiican tahay, liigii si fiican bay socotaa, Champions ciyaarta afar bay ku basay Indigo, laakiinse waxay ku dhibaatoonaysaa Thomas Partey weli maqan, waxay ku dhibaatoonaysaa Martinelli weli maqan, waxay ku dhibaatoonaysaa Timber oo ka maqan, waxay ku dhibaatoonaysaa dhexdiiyo weli Havertz uu daynayo marka Arteta, laakiin Thomas Partey waa soo noqday leeyahay oo caawa uu ka keedka soo fadhiya. Martinelli waxay leeyahay ciyaarta Axadda City buu soo noqonaya. Arsenal way isku fadhidaa dhexdaas unbaa yaraa mooyaane. Arsenal Trossard soo noqday, laakiinse waxaan ka iloobay Bukayo Saka ayaa ciyaarta laga dhaawac saaray. Caawa waxaa leeyahay tashkiiladda shaxda xitaa kuma jiro, xitaa inuu bisha soo fadhiisto kuma jiro, waa la nasinayaa Arsenal. Laakiinse waxaan rajeynaya inay badinayso, iyadu koox yar bala ciyaarsaa liinaysa Arsenal si kasta iyadu waa saas.
Su-aasha u dambeysaan ku weydiinayaa, ciyaaro xiiso badan baa jira caawa, saadaashaad caawa ciyaarahaad ka bixinayso ee kala duwan maxay noqon kartaa?
Haddaynu ka horeyno Napoli iyo Real, inkastoo Real Madrid ay koox weyntay oo fiican tahay, maadaama nineka walaal ay ku dhibaatoonayso oo Jude Bellingham oo nin hayn baa walaal ciyaar walba goolka ka furfuraya. Real Madrid walaal way dhibaatoonaysa xaggaas. Napoli walaal dhamaystir bay leedahay. Marka waxaa caawa u rajeynayaa in la karbaashayo Real Madrid. Garoonkii waxaa jooga Armando Maradona, si walba walaal waa looga badinayaa caawa Real, waa la garaacaya Real iyagoo taageerasha Real cid walba waa meel qaso. Haddii laga tegi waayo, haddii ay wax hesho Real caawa, waa haddii walaal baraajo meesha ay kala tagto. Wax kale ay haystaa ma jirto. Waxay haystaa Real caawa walaal in laga badiyo, ma haysto walaal wax kale, in laga badiyo oo la karbaasho ayuunbay haysataa. Hadday u badatana waa baraajo ma helaysaa, baraajahaasoo welibana noqonaya dirqi.
Real miyaad ilowday inay tahay boqoradii Champions League?
Waan ixtiraamaya Real Madrid baan ku yidhi. Real Madrid waan ixtiraamaya, laakiinse caawa kaliya waxay haystaa baraajo, baraajahaasoo dirqiya, ma haysto inay badiso.
Maxaad u eegtay marka?
Waxaan u eega walaalo, awood ha lahaatay, khibradna ha lahaatay, laakiinse dhamaystir baa loo baahan yahay walaalo weerarka dhex. Waxaana kalena u eeg walaal, Carvajal baa leeyahay wuu maqan yahay walaal, Alaba maqan, Militao hore u maqnaa, goolwihii Courtois waa maqan walaalo, difaac oo dhan baa ka maqan. Marka walaal caawa si kasta waa la karbaashayaa, dhex khaliya wax ma tarto. Eeg, difaac inuu dhan ku maqan yahay, goolwihii difaacna uu ka maqan yahay, naynna male wala. Imka ciyaarta dhigto Atletico Madrid saddex madax madax laga dhaliyay, madax Saddexdii madax laga dhaliyay wax ku dhibaatootay difaacii madaxa ka saari lahaa. Gooladahan la idhaa Keebana walaal naf ma laha, wuu iska boodaya walaalo. Marka walaalo waxaan ku sheegayaa Real Madrid caawa si kasta waa la karbaashayaa. Hadday u badato waa hadday baraajo meesha kala tagto, laakiinse waxay u badan tahay in la karbaashiyo. Napoli waxay haystaa baraajiyo inay badiso, laga badin maayo. Waa sidaas. Kala sare walaal haddaan galay baashina, Manchester United caawa way sii dhibaatan soo walaalo, waa lagu karbaashaya Old Trafford iyadana waa laga badinayaa. Hadday u badato iyaduna waxa weeyaan hadday dhibic hesho caawa, ma haysato caawa inay badiso walaalo.
Manchester United kooxdaasina iyaduna waa koox weyn, taariikh weyn adduunka ku leh, iyaduna inay guuleysato.
Waa sida walaalo, iyaduna walaalo difaaci oo dhan ba ka wada maqan. Luke Shaw baa ka maqan, Soni Kuri Malaysia ka maqan, Martinez baa loo diray dhaawac dheer. Maxaa ahayd isfaal aan dhexda, maxaa ahayd weerarkii oo Antony maqan yahay oo Sancho maqan yahay oo Kudoona ciyaarsiinayo. Iyaguna walaal inanka yar Rashford la yidhahdo walaal kubad ma dhigo, inanka yar Hotland la yidhahdo kubad ma dhigo, naf ma laha. Ninka Bruno Fernandes la yidhahdo naf ma laha, kubad ma raacayo, kubad ma dhigayo, gool mu doonaya, kabtana waa la iskaga xidhay walaal. Iska daa inay Manchester United caawa weyn dhibic bay u baahan bay laga yaaba in hesho. Taas Arsenal bay gelinaa, Arsenal way badinaysaa, way raaxaysanaysaa iyadoo. Inter iyo Benfica ciyaarta soo adagtay, Inter iyo Benfica ciyaarta soo adagtay, laakiin waxaan rajaynaya Inter badinayso. Marka waa sidaas. Laakiin haddaan kugu noqdo walaalo, Real Madrid ma haysta caawa inay walaalo badiso, baraash ma haysta, waa sidaas.
Intaasi daawadayaal waxaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena ciyaaraha. Waxaynu ku eegaynaa ciyaaraha xiisaha badan ee caawa ee kooxuhu ciyaarayaan lugtoodii labaad ee koryaalka Champions League. Falaaqey basoo lagala qayb qaatay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.